Dad reer Puntland degan, afar beelood heshiisaa lagu joogay. Afarta beelood, saddex beelood baa Harti ah, hal beelna waa Isaaq. Ma beesha Isaaq baa waxay ka awood badatay saddexdii beelood oo Harti oo 34 sano calankooda uga taagnaa? Maxaa calanka Puntland looga taagi waaye? Ma jiraan odayaal yidhi Ceerigaabo heshiis baa lagu wada degan yahay? Waa been. Haddii ay hayaanna codkoodaa laga rabaa. Waxay ku doodaan Garaad Saleebaan iyo suldaan, mataqaanaa, siihayihii suldaanka intaan Suldaan Siciid la caleema saarin baa magaalada yidhi Cabdullaahi Yuusuf ha magacaabin. Waa been. Xasuus qorka Cabdullaahi Yuusuf annagu noor yaalla. Meel Puntland ay Ceerigaabo uga laabatayna ma jirto. Noo keena, idinkaa laydinka rabaa codkaas iyo muuqaalkaas. Waxaa soo haray dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland, adeer, waxaa ku yaalla Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, Bari iyo degmada Buuhoodle. Kuma taalo Boosaaso, Gaalkacyo, Qar Ishag, Nugaal, andhehe, Gorowe, Laascaanood kuma taallo. Gobollaa ku yaalla. Hadday dastuurka Puntland ku taalla sida Buuhoodle oo kale ay Ceerigaabo aysan ku oolin, dee in adeer macan waa iga saxantii. Maxaa dastuurka Puntland loogu qoray degmada Buuhoodle iyo shanta gobol oo loogu qori waayo Ceerigaabo? Bal idinkaa laydinka rabaa. Bal nacasnimada iyo doqonnimadooda arka. Ceerigaabo waa laga cararaya, Isaaq waa looga cararaya, ilaa aadan lama rabo. Haddana waxaa lagaa dhaadhicinaya in lagu dhaho odayaal baa diiday. Dastuurka Puntland macaasimadaa ku qoran gobollada Puntland ee shanta ah iyo degmada Buuhoodle oo lagu aasaasay? Maxaa loogu
Axmedka wasaq kuu sheegay.
Waar isugniyo.
Anagu taariikhda
Puntland annagaa
In adeerow, qofku markuu niyow dadka niyow miyaa idi daadiya? Niyow miyaa idi daadiya mise waad iga aamusisaan? Naga aamusa niyow, ninka hadalkaa dhammaystee.
Anigu sharciyad baan ka hadlaya, qabiil kama hadlee. Dadka qabiilada ku gabada waa dad raba inay doodaha ka cararaane. Haddaad ii keentaan dastuurka Puntland ay ku qoran tahay waxaa lagu aasaasay Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Ceerigaabo iyo Laascaanood, waa iga saxantihiin deelma adeeryaal. Sow Laascaanood ba 15 sane Puntland kama maqnayn? Sow dastuurka Puntland kuma olin? Ceerigaabo maxaa ka dhigay tuka cambaar leh oo loo diida, loo aadi waaya? Macnahay waa baqdin weeye, laguma dhici kara weeye, waa oohin weeye, waa barraq weeye. Meel ay odayaal yaan la masabidan. Allah u naxariista Garaad Saleebaan yaan la masabidan iyo suldaanka yaan la masabidan. Beentaa laga daayo, waana caddaynaya. Hadda Baran isbuucan Somaliland ba barasaa usoo magacooday, isbuucaanay usoo magacooday oo shaqadiisa haystay. Aaway Puntland? Mise Barana laguma darin gobolka mataqaana Puntland laguma aasaasin? Ha, Barana laguma aasaasin Puntland. Ha, Fowsiyo Yuusuf Jibriil baa imtixaanka Somaliland ku qaadisay. Haddaan codkeeda ku shidaya. Somaliland ba barasaa usoo magacooday iyo guddoomiye gobol. Haye, Dhahar bay joogtay Somaliland. Haye, laguma aasaasin. Ha, waa waxa la bartay weeye inta ummadda deegaankooda
Laasqoray baa doon laga afduubtay.
Ba ummadda inta deegaankooda la sheegto baa hadhow waxaa la dhahayaa ma Dhulbahanta iyagaa keensaday. Ha, Tukaraqsow Somaliland ma joogin. Ha, Dhulbahanta iyagaa keensaday. Berrina waxaa la rabaa Baran iyo Dhahar in la dhaho iyagaa keensaday, Warsangeli baa keensaday. Haddeera wasiir
Keensaday Khaatimada anaa keensaday.
Isug, isug, inaadeero, inaadeero, isug.
Dadka ummadda si wax loo sugo ma yaqaanaan, moogtaa. Warberyaan dhikar baa igu kacsan, maad iga aamustaan? Ninku waa hadalka waa idisinaya, nin walba waa hordhigaya, nin walba markiisa ha qaato.
Inaadeero isug, inaadeero isug.
Meeshana may qabiilyaana ka noqon.
Ama anay qabiil kama hadla, inaadeer, anu qabiil kama hadla, sharciyaanka hadla. Dadka iyagaa qabiil isaga doodaya iyo baqbaq iyo candha iyo camayne Puntland iyo halla kala go. Inaadeer fiiri, isbuuc ka hor wasiirka waxbarashada Puntland baa waxa lagu waraystay, la waraystay baarlamaanka xisaabinayay. Waxaa lagu yidhi, mudane wasiir, imtixaankii Somaliland, weliba xildhibaan Kuluc baa waraystay, Warsangeli waa taqaanaan oo haddeer shirka khaasimadda dilaan, war imtixaankii Somaliland baa lagu qaaday Baran iyo Dhahar, maxay Puntland u joojin weyday? Fu'aad Abshir adeer, aniga adeerkay weyade, wasiirka waxbarashadu, ilmo adeer baan nahay ama ana adeer u noqonaya, waa nin Cumar Maxamuud reer Mahada. Muxuu ku jawaabay? Codkiisaan kuu shidi karaa. Wuxuu ku jawaabay, annaga amarka yagu kama shaqaynayo gobolka Sanaag. Waan daarayaa Jirow oo wallaahi ah.
Haye, noo daara.
Waan kuu daarayaa. Annaga amarka yagu gobolka yaga kama shaqeeyo, dadka deegaankaana la shaqaysta. Wasiiradii Puntland baa waxay leeyihiin Dharan iyo Bahar, Dhahar iyo Baran amarka yagu kama shaqeeyo. Marka ma jaamacadda anigu Puntland ka waraysanaya? Wasiirkii baa hadlaya. Ma jaamacadda maskiin oo TikToker anigu ka waraysanaya, mataqaanaa qablan ah oo baan ka waraysanaya anigu Puntland iyo howleeda? Wasiiradii baa le. Maxaa ku mindhaad ka marigmarigsanaysaa? Wasiirka waxbarashada aan hede ore oyde, wasiirka waxbarashada amarka iyagu kama shaqeeyo. Haye, in adeero, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Daahir iyo SSB baan siinaya. War dadku sharciyan haddaad leedahay deegaanka waan xukumaanaha kaa muuqato oo deegaanka markay dadku tashadaan yaan la soo kala ordin.
Inta kalena yaan baylaha laga dhigin. Ummaddu ma tashan kartana ka daaya. Ummaddu idinka caqli badan, xaniyay leeyihiin, 9 bilood bay ku dhasheen, ka daaya ummadda, ma caburin kartaane. Kuwa idinka hub badan oo qaran sheeganaya baa harcad bannaanka la mariyey, kabahooda gacmaha ku qaatay. Ha deegaankana inaadeer macaan sheegashada afkaa joojiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaadeer Puntland aniga waa deegaankayga, laakiinse siyaasadda ka jirtaan idin caddaynaya. Puntland waxay rabtaa Sool iyo Sanaag inay magac ahaan u sheegato. Ifahma si fiican ay dhegeysta. Waxaa la rabaa in magac ahaan loo sheegto oo mashaariicda goboladaasna mataqaanaa jeebka la gashado. Xataa laguma bixinayo Garowe iyo Gaalkacyo Boosaaso. Haddii lagu dhisi lahaa xataa reer Sool iyo reer Sanaag waan u hayi lahayn. Jeebkay ku shubanayaan madaxdu. Garowe iyo Nairobi, Addis Ababa iyo Abudabi baa guryo looga dhisanaya. Xataa hadday Garowe wax noogu dhisi lahaayeen macnay ahaan lahayd. Xildhibaanadaas federaalka ku matala goboladaana in Garowe lagu xushaa la rabaa bes oo jaran jaran laga dhigto. Somaliland maxay rabtaa? Somaliland waxay rabtaa goboladan inay ku dhimato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland baa Puntland kaga daacadsan Sool iyo Sanaag. Waa caddaynaya, weliba anoo reer Puntland caddaynaya. Somaliland waxay rabtaa inay deegaanka ku dhimato oo ay tagto oo xoog iyo xeeladba ku tagto oo lacag ku bixiso oo horgallo u soo dirto oo xuduudda soo xirato. Maxay rabtaa Somaliland? Dhulkay rabtaa. Puntlandna waxaa la leeyahay, war walaalayaalo, harti baa nahay, war kaalayana xukuma, war walaalayaalo baa la leeyahay. Ma rabto. Waxay rabtaa inay mataqaanaa magac ahaan u sheegato, mashaariicdana qaadato bes. Somalilandna wuxuu rabaa wiilka Isaaq inuu ku dhinto Tukaraq iyo Ceelaayo.
Soo dhigdee, soo dhigdee hadalka saacadaas.
Marka inaadeer intaasan kusoo gabagabeynaya dadkan doodooda aad
Dairo SSB baa leeyahay mudigal Dairo SSB saaran
aad bay inaadeer u jawaabtay.
SB isku deegaan baanu nahay, waa reer muaakhiri.
Baasha arrin qabiil maahe.
Aan ka horreyn.
Arrin qabiil maahe, ismacayna caadi wax isku dhaafsana.
Waxay
Aan ismaqalay maada reer
Qabiilka maan hadli. Ha raggaas inaadeer macna.
Horta waxaan meeg maaha, waa faallo iyo siyaasad naga, waa dood weeye, absolutely. Yani jaamacadda hadalkiisa waxaa ku jirtay gobolkaas Sanaag waxaa lagu daray 1998 kiiba waxaa lagu daray Puntland. Horta Puntland laguma darin, isagaa Puntland wax ka dhistay ee laguma darin. Wax Puntland la yidhahdo ma jirin, wax lagu daraa ma ay jirin. Horta halkaa doodii kaa qaldami. Harti baa isu tegey iyo Leelkase iyo inta kale oo Daaroodka kale ahaa, Puntland baa la dhistay. Markii la dhistayna Puntland waxaa loo dhistay in lagu ilaaliyo deegaamada intaas oo reer ay degaan, oo Harti iyo Leelkase iyo Daaroodka kale u badan ay degaan, in lagu ilaaliyo baa loo dhistay. Puntland shuruuddii ilaalinta way ka soo bixi weyday oo gobollada Sool iyo Sanaag baylaha bay noqdeen. Waqti dheer bay qaadatay, rubuc qarni bay qaadatay, rubuc qarni. Waxaa ka dhacay waa la ogyahay, Sool wixii ka dhacay, Sanaag waxaa ka dhacayna waa la ogyahay. Horta Puntland baa lagu daray ha odhane, Puntland waa wada dhisteen dheh, any time bay.
Abti kuma oran Puntland baa lagu daray. Waxaan ku yiri deegaankaas 1998 Puntland wax isku darsadeen baa.
Waa lagu daray baa tiri. Waa lagu daray baa tiri, dhegeyso horta.
Waxbay isku darsadeen baan ku yiri.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haya, hadalka ha dhameeya inaad yaro sugtay.
Laasqoray baad ka hadashay, waxaad tiri dekad ma noqon karto. Laasqoray baa tiri dekad ma noqon kartee, iyadoo aan anigu nin weyn baan ahay oo 60 baan jira, 60. Laasqoray waxaan garanayaa iyadoo qaa'imada qaadka Boosaaso cunto Laasqoray laga qaado, aan xisaabiyo, anigu xisaabiyo, xisaabiye ka ahay, oo aan laas Boosaaso loo qoran, Laasqoray la yaqaano. Halkaa tiri dekad ma noqon karto, iyadoo dekadda waqooyi marka Berbere laga yimaado tan ugu caansan ee ugu wax soo saarka badan ay Boosaaso tahay, ay tahay Laasqoray. Horta shalay bay ahayd, anaa taagnaa oo xisaabiye ka ahaa. That's way baan odhan karin Laasqoray dekad ma noqon karto. Intaasu waa qaladaadkaaga saxaya. Ta kalaan kaaga sheekanay, waxaa tiri waa lagu dagaalamaya, waa lagu dhagabaxaya. Soomaaliya way isdishay, qabiil qabiil baa isu dilay. Harti waa qabiilka keliya oo aan qabiil ahaan isu dilin weeye. Dhacdooyin badan way dhaceen, laakiin si official ah waa dadkaan qabiil ahaan isu dilin, laakiin I wish inay isdilaan.
Waaba dhacaysaa, ma soo socotaa?
I wish inay isdilaan oo sidii afar biloodka Hawiye u kala baxay oo u kala baxaan. I wish one day that hadda hadday bilaabato cidda ugu khasaaraha badan ee Puntlandna horta Maxamuud Salaam bay ilaalisaa hantidooda, nabadgelyadooda, wadooyinkeeda, haykalka magaalooyinkooda bay ilaalisaa. Hantida kale waxba uma ilaaliso, walaa Majarteenka kale, Walaa xataa reer Mudugga inaan Cumar Maxamuud ku daro waa ka xumahayba. Horta bay ilaalisaa. I wish inay one day la kala baxo oo 4 bilood baa tidhi hawey ku kala baxeen. Inagu 40 30 days, 40 maalmood nu kala baxayna. Laamiga dheer ee Boosaaso gala Garowe, jidka oo bari u kacayu gantoob noqonaya, Shiinuhu gargaarkay baxshaan wuu gudboonahay. Boosaaso gaadhsiiya waa gelin karaysaane. Oo ugu dambayntii 87kii Boosaaso la gaarsiiyey ilaa iyo laamigaasi markuu Garowe tagayo waa 350 meelaha wey, 320 meelahaas lagu qiyaasaa. 200 oo dhowdhow oo ka mid ah waxaa dega Maxamuud Harti baa dega. Buundada dhagcaan oo aan ay oo kala gooda ayay noqonaysaa Boosaaso kaam laga kalluumaysto si ay ahaan jirtay. Badniqaasim magaca waa laga bedelayaa, magaceeda hore Badniqaasim bay ku noqonaysaa. Waa haddii wanaagga la garan waayo. Harti isma dilin, inay isdilaana dani uguma jirto, laakiin anigu shakhsiyan kan SSB ahaan I wish one day inaan taa arko, bal cidda wax ka daadanayaan. Annaga maamulkii la dhisayna ee 1987kii 70 sano jiray, waddo kama hayo oo dekad kama hayo oo eribood kama hayo oo ixtiraam kama hayo oo wax alla yaalay waxaan ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Maanta anigu waxaan aaminsanahay inay tahay maalintii aan ka tashan lahaa aayahayga, oo haddaan Xuutiyiin ku darsan lahaa iyo haddaan Dhulbahanta ku darsan lahaa iyo haddaan
Soo kufi Suldaan, Suldaan, soo kufi hooy.
hawada geli lahaa. Horta maalinteedii baa la joogaa inaadeer adigu ha u durbaantumin. Ninka baruuraha gacmaha ku sita adiga weeye, aniga maaha. Warab lciza warab lkacba, waxaan jeclahay maanta in dagaalkii 4 biloodka loolan jiray uu 40 cisho kusoo gabagabaan jeclahay.
Waayo halkaas Suldaan soo kufid.
Wasalaamu calaykum.
War isoo gaarsiiya bal Jiro.
War horta Jiro ma qaata mise waa laga Horeeya?
Haa. Cabdinaasir oo siida.
Anaa kaa soo horreeyey.
War Horta inaad ma aduda waa lagu hadla.
War inayn baa anaa ka soo Jiro, anaa ka soo horreeyay, inaad in badan baan sugayay.
Cabdinaasir xoogaa uu fadhiya, waa isku daysaan de, waa caadi ah
Inaad Daahir
War anaa ka soo horreeyay Jiro.
daa magaciisa.
Anaa ka soo horreeyay.
Nin Warsangeli aba
Suldaan nin Warsangeli ku hadlayso.
Dee inaad Warsangeli layna ilaa wax meeg maaha inaad hadalkan aan
hadlaybe miyaan ku kalsoonayn?
Boqor israacsadeen udaa, boqor israacsadeen udaa, inagaa
qaadanaya.
War
isku dhigay udaa israacsadeen.
War hadalka ii daayadis.
Waa bal dooda isu daysta waryaaneen oo
War ii daay, ii daay, ii daay. Gala gala mud. Horta dhegeyso.
Jiro
Horta hadalka mud ha laga galo. Horta in lay maqlayaa rajaynaya. Horta niman yahow, Puntland dhulka yaga annagaa markii hore ugu keennay, annagaa Puntland wax la dhisanay, haddana annagaa nacnay. Anaa runta idiin sheegaye. Shalay haddaad tidhaahdeen Laascaanood Dhulbahantaa Isaaq keenay, adeer, haddana anaa anigoo Warsangeliya ayaa Sanaag keenaya, ayaa Baran keenaya, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahante iyo Fiqishin iyo ayu Soomaali oo dhan haddaan doono cid dowlad waqooyi bare la dhahaan halka ka dhisayna, dadkaasoo dhan baa dowladda ka mid ah. Dhegaysa haddaba, Laascaanood markaa waxaan ka wadaa Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray. Adeer, anaa Warsangeliya oo dowlad kale wataan imanaya saan rajaynayo oo Jamaal madaxweyne yahay. Waan ogahay maxaa la dhahaa cabsida aad ka qabtaan Jamaal inuu madaxweyne noqdo Puntland iyo Somaliland labaduba. In adeer, shalay Puntland dhulkii markaan wax isku darsannay, Puntland dhulkiina ma difaacino, way ku fashilmatay oo xuduudihii ma soo xirin, xitaa xuduudaheeda dastuurka kuma cadda Puntland lagu sheegayo. Dhulkii horumarna kama ay samayn. Bal fiiri labadii ugu muhiimsanaa dhulkiina adeer horumar kama ay samayn oo dadkii goobaha caafimaad iyo wadooyin qurux badan iyo kaabayaashii uma ay samayn. Haddana amnigiina wax kama qaban, xuduudihiina ma sugin, wax kasta oo dowla maamul dowladeed lahaa Puntland way ku fashilmatay. Waa magacuyaal Puntland. Sabab ay Sanaag usii xukunto anigu ma garanayo, ma garanayo sabab ay usii xukunto. Waxaan bala yaabanahay dadkan hadda anigu hadda Deni baa u soo socda markaan maqlay waa yaabayba dee. Ciidamadii xalay markaan arkay ciidamo Baran ku gaaf wareegaya waan la yaabay. Laakiin anigu waxaasoo dhan waxaan la yaabanahay reer Barameedka ama reer Sanaag. Cadaabba geeri baa ii kaday baa la yidhi. Marka anigu dadkaa reer Sanaag baan leeyahay dad la taagayba miyaysan fahansanayn maamulka Puntland ma iskaba saaraanba. Anigu waxaan ba aaminsanahay maamulka Puntland maamul yaroo reer leeyahay inaad in la iska saaraan ba aaminsanahay, dada kalena ay xor u noqdaan taladooda reer Maakhir. Waayo Puntland xuduud ma sugayso, horumar ma soo wado, dhul wadooyin ma dhisin, jidad ma dhisin. Dadka maxay ku soo kordhisay? Waxba ma soo kordhin dee. Baran in ciidan la keeno iyadoo Xasan Sheikh lala dagaalamayo. War Xasan Sheikh annaga muxuu inoo geystay reer Sanaag markaanu nahay ama reer Maakhir? Dee waxba inooma geysan Xasan Sheikh. Baran niman madax Somaliland joogta, hadda caaway joogtaa madax Somaliland. Puntland way og tahay, ma soo qabanayso, kumana socoto. Baran bay wada joogaan Somaliland iyo Puntland, iska daa Ceer Gaabo.
Oo Daahir halkan ma Daahir uga raali unaadaro, halkan ma joogaan cid reer Sanaaga ama reer Maakhira oo aad u jawaabaysaa, maba jiraan.
Waa iyagii baaba joogabe.
War anaa reer anaa reer
Ma war waa mulaxayaale, ma joogaan. Jirow jirow fariintii kale baleeg waa abdeed kale uu soo dhigaya.
anaa reer Waa soo dhigaya garad, waa soo dhigaya su.
Haye.
In adeer marka in adeer anagu waxaanu nahay waqooyi bari dowlad la yidhahdo, halkaa dowlad baanu ka dhisaynaa. Berri shirkaas inuu soo gabagaboobo, Jamaal ama Firdhiya inuu midu soo baxo adeer.
Daahir waa dhibatay.
Gobolkayaga waanu u tashanaynaa, waanu ka tashanaynaa maamulka Puntland iyo SSDF iyo haraadigii SSDF. Awalba isku taariikh ma dada kan 98 baanuba isbarannay, ismaba aqoon. Waa ka baxay.
Waayo gobonimo sultan meel fiican baa dhigtay. War horta dhowr qodob baan ka daba tegayaa. Ninkan isaga Dubays gudoomiyaha baarlamaanka u taliyo, isagu waxa weye gudoomiyaha baarlamaanka ka badan Dubays. Gudoomiyaha baarlamaanka mar hadday helaan, Cumarka unbaa dhib qaba. Ninka hinjiyana dee Cali Daacun unbaa lagu bartay. Waa ninka derbiga iska tuuray.
Adeer adeer xaflagaadan warsangelinta.
Dee Daahiro, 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 abti horta kaalay. TikTokta mayaa intaa waa joogtaa, miyaa ku cusub tahay? Hadalka looma dhimanaya intuuna dhahayn dhahayna muud gala uga jawaaba hadhow.
Ninka hinjiyana waxaan maranaya dee adeerkii Cali Daacun unbuu la carooday, laakiin adeerkii Cali Daacun dee Warsangeli baa waxba ogoleen bade. Marka naga maaha inuu dee nagu xanaano maaha. Degale muxuu ma Warsangeli buu u taliyaa? Wuxuu ku leeyahay annagaa Warsangeli nahay, dagaal baan rabaa inaan is aragno. Oo hinjiya xaguu iyuu u taliyaa? Hinjiya Cumar wax ka hinjiya Warsangeli wax ka dhegeysanaya yaa dabaqadaa iska tuurtuurniyo xagga qolada xaggeena garow meeshay ahayd Laascaana wax arkaa lagugu maadeysanayo naqalaho idinku yaal xoogaa lacaga meel ka qaadanaya, hotelki baa layga cayriyey, meel kasta saasaa u mudaharaadaysa. Aldacun alxaqiiqa alxaqiiqada waa dhiban tahay. Ninka Dubaysna dee isaga dhuxushiisa iyo waxaa ka badan guddoomiyihiisa baarlamaanka. Intaa hadduu soo helay waa alxamdulilah. Dhibtaas maxay tahay? Nimanka Cumar un baan wax weydiinaynaa. Nimanka Cumarna waxa weeye dee waa Puntland, iyagaana util ummaddu waxa weeye madax bay leedahay, majaha iyo futada iyo lalama hadlo. Waa lugihii iyo futadii baa hadlaya meeshaan saaran. Waa hinjiye Dubays. Dubayska rona waaba lugihii, waaba lugihii, waaba lugihii. Qoladaas Warsangeli, Warsangeli waa Puntland. Ninkii isku daya inuu carro Warsangeli yimaado, dee iyagaaba marka horeba lagu soo gaarin ba iyagaa cayrinaya. Xalay waad arkayseen magaalada Badhan ciidankii ugu badnaa dhoolatus bay ahayd, dhoolatus bay ahayd. Sadaa Somaliland iyo Xasan Sheikh yani iguud baa macnay soo hengaweysan garan garasa. Yaad moodeen meeshaa dhoolatus baa lagu sameeyey. Wixii xalay dhacayay waxay ahayd quusgoyn yaa weyshi qawrac dibiga ku quuste. Waxaanu qoladaa Khaatimo indhaha uga garbaashaynaa. Waxaan rabnaa inay debiyadu quustaan, waxaan rabnaa inay debiyadu quustaan, waxaan rabnaa inay debiyadu quustaan.